Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo afjaray doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saaxiib.
Ciidankii ugu khatarsanaa oo si gaar ah loogu tababaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo dabargoynta kooxda argagixisada ah ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo gaaray furimaha hore ee dagaalka.
Aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sabab u noqday inay isu soo dhowaadaan dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Somaliland, taasoo laga dheehan karo maxaabiista ay isdhaafsadeen. Saciid Cabdullahi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo afjaray doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saaxiibada taageersan labada nin ee dalka hogaamisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo aan kala joogsi lahayn gurigiisa ka wado, xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaaradan ay joogaan, wakiilada beesha caalamka in badan oo ka midna wadahadallo leh, waxa uu soo xiray albaab oo Xasan Sheekh Maxamuud muddoba ku doodayay iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kaasi wuxuu ahaa in mucaaradku ay diidan yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo la hadlayay maalintii shalay ahayd warbaahinta, sidoo kalena horay ula hadlay xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo qaar kale oo mucaarada oo siyaasiyiin oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, waxa uu sheegay in aysan jirin wax ka fiican oo la qaban lahaa oo doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkuna aysan diidaneen in la qabto doorasho qof iyo coda, taasina ay taa marin habaabin ay samaysay xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa uu sheegay waxa la diidan yahay inay tahay in xukuumaddu ay diiday in miiska ay soo saarto doorashada qof iyo codka ay rabto inay qabato, si looga doodo nooca ay qaban, siday u qaban karto, sida looga qaban karo deegaanada Puntland, Jubbaland sida looga qaban karo, Muqdisho siday uga dhici karto iyo deegaanada kale dadka fulinaya, iyo in laga wada hadlo nidaamka loo mari lahaa ama qaababka loo mari lahaa. Haddii laysku waafaqana dalka doorasho qof iyo coda markaasi iyadoo laysku waafaqsan yahay oo raalli laga wada yahay loo jiheeyo, haddii kalena in lagu wada hadlo qaab ama naqshad kale oo lagu qaban karo doorasho heshiis lagu yahay. In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aada u yaqaana, doorashooyinkana falaqeeya, waxa ay leeyihiin haddii aysan mucaaradku iyo saamileyda siyaasaddu qayb ka ahayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah, way adkaan doontaa sida dalkan ay uga dhici karto, waana mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee doorashooyinka lagu qaban karo. Haddii ay mucaaradku taagan yihiin waxaan diyaar u nahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin waa in laga wada hadlaa qaabkii oo miiska lasoo saaraa, waa albaab laga soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku qasbanaan doonaan inay la fadhiistaan mucaaradka oo ay ku eedeyn jireen inay diidan yihiin doorasho qof iyo coda. Bal nala daabo qayb ka mid a khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeya ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan maan ka hadalno waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, wakhtigeeda la gaari doona, in laga shaqay u baahan tahay, Soomaaliya oo dhanay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo ka duwanaa kara doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore oo soo dhacay cid xiise u qabtaa ma jirto. Kolley aniga inta aan ogaho siyaasiyiina xiise uma qabaan, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa bedeli kara, waxa bedeli kara oo la gaari karo maxay yihiin oo laga wada shaqay karo. Doorasho one man one vote-na, sida aan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakhti dheer ku soo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah, nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisna. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladdu ay korjoogta, intaasay lahaayeen.
Waa soo gafeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan wakhtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed.
Ciidankii ugu khatarsanaa oo si gaar ah loogu tababaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo dabargoynta kooxda argagixisada ah ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Haddaba waa xaggee goobaha ay ciidankaani ka howlgeli doonaan maalmaha soo socda? Nimankii Al-Shabaab ahaa war ayaa kasoo yeeraya oo waa u dhammaata. Laakiin adiga haddaba muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saar, sii share gareey, aragtidaadana la wadaag, ka qayb qaado dagaalka ka dhanka ah cadowga argagixisada oo af iyo adin labadaba u baahan. Haddii aadan furunta tigi karin, afka uga qayb qaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in maanta ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo si gaar ah loogu tababaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo dabargoynta kooxaha argagixisada. Ciidankan 4 maalmood ka hor waxaa tababar ugu soo xiray Muqdisho oo sagootiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Ciidankan ayaan ahayn kuwa uun loogu talagalay inay keenaan xog, laakiin waa ciidan hubaysan, qalabkoodu u dhammaystiran yahay, tababar sare leh, isla markaana loogu talagalay inay deg deg Al-Shabaab uga soo afjaraan gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa gaaray deegaano u dhexeeya degmooyinka Buuloburda iyo Jalalaqsi, halkaas oo bishii lasoo dhaafay oo dhan uu ka socday howlgal dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sheegayaan inay ciidamadu ku biireen jiidda hore ee dagaalka, iyaga oo diyaar u ah inay wajahaan kooxda, islamarkaana gobolka Hiiraan galbeedkiisa deg deg looga soo afjaro kooxda. Ciidamadan oo loo tababaray oo takhasus gaarana u leh weerarada qorshaysan, ayna tababareen khubaro ka socday dowladda Turkiga, ayaa si rasmi ah ugu biiri doono howlgallada dalka ka socda ee lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga iyo kala dambeynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka sagootinayay Muqdisho waxa uu sheegay inay ciidamadan wax badan ka tari doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo u sheegay in looga fadhiyo inay deg deg kooxdaas dhibaatadeeda ay u dhaafiyaan ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay dhiigooda u huraan. Dardaarankii madaxweynaha iyaga oo qabo oo caaboon ayayna maanta dagaalka ku biireen. Oo dalka ka mid a waxaa ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaana mar kale dardar gelinaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo rabta in deg deg lagu soo afjaro, maadaama wejigii koowaad ee dagaalka maleeshiyada looga saaray degmooyin iyo deegaano fara badan oo dalka ka mid ah, kuwaas oo ilo dhaqaale ay ka heli jireen, sidoo kalena ay dhibaatooyin joogto ah ku hayn jireen shacabkii halkaasi ku noolaa. Hadda magaalooyinkaas iyo deegaanadaas faraha badan oo Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ka mid ah waa xur, waana kuwo nabdoon, waxayna ay ka caagan yihiin argagixisada. Sidoo kalena shacabka xoolo dhaqatada iyo dadka kale ee beeraleyda ee halkaasi ku nool ayaa ka reystay dhibaatadii baadda iyo xoogga isugu jirtay ee maleeshiyadu ay ku haysay shacabka halkaasi ku sugan. Hadda mar kale waxaa la doonayaa in la dardargeliyo dagaalkaasi si meesha looga saaro kooxaha argagixisada. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagano saaro, si share gareeya. Waa mahadsantiin.
Aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sabab u noqday inay isu soo dhowaadaan dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Somaliland, taasoo laga dheehan karo maxaabiista ay isdhaafsadeen. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa mar uu hadlay waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qaabka ay u dhaqantay SSC Khaatumo, kadib markii uu tegay halkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi wasiiraha oo markaasi hogaaminayay, isla markaana ay xilligaasi ku dhawaaqeen aqoonsi ay siiyeen dowlad goboleedka Khaatumo State. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Waa su-aal la isweydiin karo. Maxaase keenay in madaxweyne Siciid Deni uu arrintaasi ka xumaado?
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa.
Hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada.
Boqor Buurmadow oo isagu ka mid a salaadinta Somaliland lana socda maxaabiistii ka timid magaalada Hargeysa ayaa hadalladiisa waxaa laga dheehan karay in uu aad iyo aad u cambaareynayay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana soo dhoweysanayay dowlad goboleedka Puntland. Waxaana muuqata in hadalladaasi oo dhan ay ku jeedaan SSC Khaatumo.
Dadka kani waa dad aanu isku taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu wax u wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno.
Buur Madow waa la ogaa wuxuu sameeyey, adeer. Welad ba'ay baanu u naqaan, nin habaaran baanu u naqaan, nin ba'ayoo hoogay oo godkiisa biyo ugu galeen baanu u naqaan, oo wuxuu yahay fidmoolo ah. Maanta in Garoowe la keeno waa siyaasad xumo, waa ehel xumo, waa dadnimo xumo, waa waxa weeye waa wax aan loo fadhiyin wey.
Waxaana la dhihi karaa waxaa imaan kara dhibaatooyin badan oo ay sababto isu soo dhowaanshaha Somaliland iyo Puntland haddii aysan ka feejignaanin SSC Khaatumo, sida ay qabaan qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo nabadoonnada Soomaaliyeed.
Siyaasadda looga gol leeyahay waxay tahay oo Somaliland iyo Puntland inay caburiyaan Khaatumo State, inaysan wax noqon, in dhibaato iyo dagaal weli lagu sii wado, in ma garanaysaa laga dhigo xornimadooda iyo waxa ay gaareen la nuqsaamiyo.
Horey xiriirka uga dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayaa ahaa mid aada u xun, hase ahaatee arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in labada dhinac ay intii hore isaga soo dhowaadaan, maadaama Khaatumo State ay ku taallo mandiqad u dhexaysa labada dhinac, taasi oo saameyn ku leh maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland labadaba. Waxaana labada maamul ay istuseen in arrintani khatar ay ku tahay jiritaanka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee markaasi diidan inay xiriir la sameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga dheehan karay hadal uu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni xilli uu dhowaan hadlayay.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaano.
Qaar ka mida wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa barahooda waxay ku soo qorayeen in ay arrintaasi maanta ka dhacday magaalada Garowe ay aada uga xun yihiin, isla markaana ay tahay mid kala geynaysa labada maamul, waa SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland. Wasiir ahna xildhibaan Bidhaan oo isagu hadlay islamarkaana bartiisa soo dhigay ayaa waxa uu sheegay ugana digay Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka fogaado arrimaha saameynta ku yeelan kara labada maamul ee walaalaha ah ee SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay cadaawad laga dheehan karo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Inkastoo ay jawaabo arrintaasi la mida bixiyeen qaar ka mida dadka taageersan aragtida Saciid Cabdulaahi Deni, haddana dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay aaminsan yihiin in ay tahay siyaasad khatar ah xiriirka isdhow ee ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waayo waxaa la og yahay intii aanay aasaasmin SSC Khaatumo in Somaliland ay haysatay qaybo ka mida gobolka Nugaal ee ay horay markaasi u haysan jirtay dowlad goboleedka Puntland, isla markaana intii Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay joogeen aan waxba laga qabanin, waxna laga dhihin. Laakiin hadda ay muuqato in aqoonsiga SSC Khaatumo ay ku soo biirtay saaxadda dowlad goboleedyada ay sabab u tahay in labadaasi maamul ay xidhiiraan. Waxaana la arki doonaa sida ay siyaasadda labada dhinac u saamayso SSC Khaatumo.